Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo qaarkood caawa laga arkay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne oo laga dareemayo mashquul aad u badan xilli maalinimada berita ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo caawa lagu weeraray xarunta maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 3000 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilo howlgalladii kala duwanaa ee dhowaan dalka ka dhacay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu caqabad uu ku yahay horumarka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna habeennimo. Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo lagu xoojinayo heshiiska ay la gashay TPLF oo dagaal kula jirta dowladda waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Arbaco ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay kow aan idhaahda waa 23-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka, waana habeennimo Khamiisa. Haddii aynu ku bilowno, deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qaarkood caawa laga arkay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale deegaanada laga arkay ka mid ah degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Cusmaan oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi oo caawa la hadlay idaacadda Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale dad kale oo ku nool degmada Ceeldheer ay arkeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaal wada waxay magacaygu waa Maxamed Xuseen Cusmaan. Waxaan joogaa degmada Ceeldheer, khaasatan gobolka Galguduud ka tirsan. Salaadii maqrib ka hor aan bishii aragnay, hal iyo lama xitaa waanan ku arkin, dad badan aan ku aragnay. Birna waxaan rajeynaynaa insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka inay socdaan. Dhankan iyo Masigawaay waaye waxay inta Xamar xigta kasoo xigo, halka dhankaas kale tuulooyin yaryaraa ka xiga, laakiin degmo kaloo halkaas dhinacaas ka xigta waa maxaa la dhahaa Xardheeraa ka xigta.
Waay, adiga hadda Xarardheer ay igala hadlaysaa?
Maya, Ceeldheer aan jooga, Ceeldheer.
Waaya, Ceeldheer ay joogtaa. Bisha waad aragtee?
Haa.
Waaya, ma adiga oo keliya ayaa arkay mase waxaa jira dad kale oo kula arkay?
Wallaahi ku dhawaad ilaa 40 waa ku aragnay salaada jamaca meesha ku tukanayna.
Waan gartay. Marka oo salaada intii aanan la gelin miyaad aragteen mase?
Haa, ka hor aan aragnay, ka hor.
Waan gartay.
Salaadii ka hor aragnay, intii salaada aan ku jirnay wixii ka dambeeyna wayba dhacday.
Waaya, marka waad xaqiijinaysaan inaad indhaha aada saarteen bishii adigoo u badan oo deegaankaas hadda igala hadlayo?
Ha.
Waaya, dad waxaa jira caawa ku dhegaysanayo oo ku sugan gobollada dalka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale, bal dadkaasi caawa maxaad u sheegaysaa oo aada u xaqiijinaysaa?
Waxaan u xaqiijinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meel walbay joogaan, qof walba Islaam Soomaali ah, in bishii aan anigu arkay. Dhammaantoodna waxaan dhahaa Ramadaan kariim. Waxaana rajeynaa oon beri inay soon tahay oo qof walba hadda codkayga uu soo gaaro uu soomi karo biidnillaahi. Anigaada indhahayga ku arag ilaa wixii dad iyo dhammaan oo intaas meesha aan ku wada joogno. Marka beri waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada.
Waaya, waa mahadsantaha. Marka ugu dambeyn, ma jiraan deegaano kale oo aada wacday oo dadka ku nool gobolka Galguduud oo kula wadaagay iyaguna inay arkeen bishii?
Waa tuulooyin yar yar oo nagu hareersanaa jiro, degmada ku hareersan, way arkeen, laakiin magac ahaan oo kale oo ani meesha deegaanka hadda aan ku cusbaayo, waxaan joogaa muddo bil ku dhow, laakiin tuulooyinka nagu hareersan dhammaan ilaa lix tuulaan wacnay, sidaas lamida noo sheegeen.
Aadaa umahadsantaha, Maxamed.
Waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Kaasna waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Cusmaan oo ka mid ah dadka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale Hiiraan Weyn u xaqiijinayay inuu arkay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaasi si la mid ah degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar dad ku nool oo iyaguna aan la hadalna waxay inoo sheegeen inay arkeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Intiisa badan amaba sidoo kale inta badan caalamka ayaa maalinimada berita ah markaasi waxay noqonaysaa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa mashquul aada u badan xilli maalinimada berita ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa booqday oo warbixintan inooga diyaariyey waryaheenna Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa mashquul badan, taa uu ku aadan in dadka ku nool Beledweyne u diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada Beledweyne ayaa laga dareemayaa saxmad badan, iyadoona adeegyada kala duwan sida khudaarta iyo sidoo kale raashiinka iyo maacuuntaba dadka ay aad u iibsanayaan. Qaar ka mid ah ganacsatada Beledweyne ayaan muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay si aan wax ugu weydiinno maanta sida ay u adeeganayaan shacabka Beledweyne, sidoo kalena ay ugu diyaargaroobayaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa jira macnaha maadaama bishii Ramadaan ee barakaysneed la galayo, aad iyo aad ayaan macnaha ay shaqadu u socotaa. Dadku waa macnaha waa adeeganayaa sida maacuunta, raashinka, wax kasta oo macnaha Ramadaanka uu u baahan yahay ayaa la gadanayaa.
Timirtan waxaa gadnaa $1.50, midaan waxaa gadnaa $3.50, gaxwada waxaa gadnaa nus dollar, magaalkii waa 25 senti, shanjibiil waa iska nus dollar. Maxaa kale?
Waa sidee diyaargarowga reer Beledweyne ugu diyaargaroobayaan bisha soonka?
Maasha Allah, diyaargalowga aad u socdaa, soonka loo diyaargaloobaha 100%. Badeecadana macnaha qiimaha kuu sheegay.
Ka warran timirta?
Timirta maasha Allah si wax ku socotaa oo xawle xawle sidii la rabaa ku socotaa timirta.
Badeecadaha kale, raashinka oo kale iyo waxyaabaha kale ka waran?
Badeecada hadda aan gadayna sokorta iyo burka, bariiska, badeecada sidii la rabaa ku socotaa iyadna. Dukaan walbo badeecadii taalo waa gidmooysaa micnaha.
Bariiska afku waa $15, sokortana 19, burka 18, kaartoonka baastada waa $9, caag saliid waa $4.6.
Maalmihii hore iyo maanta oo suuqa aad u mashquul u yahay, maxaa isbedela?
Maalmihii hore maanta ku fiican yahay suuqa. Soonsoon waa Ramadaan kariim asoo dhaweyneyna marka.
Suuqa alxamdulilah, maanta Ramadaanka waa loo diyaar galoobay. Maacunta sidii la rabay way u socotaa. Dhaqdhaqaaq suuqa aadaha laga dareemaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya.
Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha Al-Shabaab, islamarkaana la xiray in ka badan 250 akoon oo ay lahayd Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah dhaqaalaha dowladda federaalka waxay dadaal gelisay sidii loo curyaami lahaa garabka dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay xirto wax ka badan 250 xisaabaad Oo ka furnaa ilaa afar bangi, ayuu sii raaciyay wasiirka. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay haatan ku howlan tahay sidii deegaanada laga xoreeyay loo gaarsiin lahaa ciidamo boolis ah si halkaasi looga aas-aaso adeegyada dowladda, kuwaasi oo aas-aas u ah nolosha bini'aadanka. Soomaaliya waxaa haatan ka jira marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan maamulka Hirshabelle iyo maamulka Galmudug.
Iqra Cabdulaahi Cusmaan, aad bay umahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu caqabad uu ku yahay horumarka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Sida laga warqabo, maamul goboleedka Puntland dhowaan kama qaybgelin shirka wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana loogaga hadlayay hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka iyo qaab dhismeedka amniga qaran. Waxaa jiray shirkan mid ka horreeyay oo Muqdisho ka dhacay bishii Diseembar ee sanadkii tagtay, isla markaana ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Puntland aanu saxiixin war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi. Qodobadii looga hadlayay ayaa waxa ay kala ahaayeen garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinka oo qayb ka ahaa dhamaystirka fulinta qodobadii war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii kaas ka horreeyay ee madasha qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobmay isla Muqdisho 12-kii Sebteembar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay sababtii Puntland ay u saxiixi weyday qodobadii ka soo baxay shirkaas bishii Diseembar sanadkii 2022-kii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in markuu arkay qodobadaas ay ula muuqan weysay in nidaamka dowladda dhexe dib loogu celinayo awoodda iyadoo meesha laga saarayo federaalkii lagu heshiiyey. Wuxuuna intaa raaciyay in habka maamulka dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed loo qaybinayo oo u muuqda mid ka soo horjeeda dastuurka maamul goboleedka Puntland kan federaalka iyadoo doonista caqliga waa sida hadalka uu dhigay. Puntland ayaa doodeedu tahay in marka hore wax la kala leeyahay, marka ay timaadana awoodaha qeexayo dastuurka federaalka laga wada hadlo oo la dhammaystiro. Qodobada ay Puntland ku dheggan tahay waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa ka saaray ururka TPLF liiska rasmiga ah ee kooxaha argagixisada, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday hanaanka nabadda kadib 2 sano oo dagaal culus ay ka socdeen waddankaasi. Baarlamaanka waxa uu cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyey go'aan calaamadaynta argagixisada looga qaadayo kooxda TPLF. Tallaabadan ayaana sidoo kale xoojin doonta heshiiska nabadeed ee Nofembar 2022 una dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda, ayaana lagu yidhi qoraalka. Waxaa sidoo kale la xusay intii markaasi lagu guda jiray ka doodista go'aanka qabyada in kooxda TPLF oo laga qaado calaamadeynta argagixisanimada ay tahay mid markaasi lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale TPLF, ayuuna yidhi baarlamaanka waddankaasi. TPLF ayaa markii ugu awoodda badnayd siyaasadda waddanka Itoobiya waxay si rasmi ah markaasi liiska argagixisada lagu calaamadeeyey May 2021, 6 bil kadib markii dagaal uu ka qarxay halkaasi. Intii uu socday dagaalka TPLF ayaana sidoo kale waxa uu ku soo dhowaatay inay markaasi ay soo galaan caasimadda Addis Ababa, hase yeeshee waxaa dib markaasi u celiyey ciidamada daacaddu ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed.